Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waddanka Soomaaliya oo 28-dii sano ee lasoo dhaafay dhibaatadiisa hadba meel imaanaysay. Dhibaatada marka hore Soomaaliya la kulantay ayaa waxay ahayd markii ninkii kaligiis taliyaha ahaa Maxamed Siyaad Barre oo dadka dhibaatooyin badan gaarsiiyey la damcay in layska wareejiyo. Dhibaatadii tirada badneedna ay keentay Maxamed Siyaad Barre in laga hor yimaado. Hase ahaatee laguma fikirin, dadkana meel ma dhiganin in ay ku fikiraan maa bacda Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre kadib haddaan bixino maxaanoo tala ah, isma dhigayna dhihin. Laakiin waxaa ka xoog badiyey dhibaatadii Maxamed Siyaad Barre oo dadka ku hayay ayaa ka xoog badisay. Saas daraaddeed iyadoo tala meel la dhiganin ayaa Maxamed Siyaad Barre laga diri Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay waaye? Kadib waxaa dhacay waddankii wuxuu noqday waddan isumataliyaan ah. Waddankii waxaa markii koowaadba faraha ka riday ninkii ra-iisul wasaare ahaa jiray oo la dhihi jiray Cumar Carte Qaalib, asiga oo yiri ciidamadii dhisneed isu dhiiba jabhadaha, taasoo ujeedda markaas ka watay asiga, taasoo ahayd in gobolkan la leeyahay Somaliland maanta la dhahayo oo dib loo gooyo. Hase ahaato dhibaatooyin badan ayaan soo marnay. Dagaallo xunxun ayaa dhacay, dagaallo waxaa dhacay qabiil, dagaallo waxaa dhacay aad iyo aad loogu riiqmay ilaa 300,000 oo qofood oo ah dadka degan Koonfur Galbeed ayaa gaajo lagu baabi'iyey iyo dagaal joogto ah. Hase ahaatee ilaa waktigaas wax laga dhaxlay ma jiraan oon ahayn dhibaatada maanta ay haayaan federaalka maanta jiro oo uu hogaaminayo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Dhibaatooyinkii lasoo maray, ummaddu way soo nooleed, ma qadi jirin. Ummaddu way soo nooleed, jid ay maraan ay heli jireen. Ummaddu way soo nooleed, laakiin isbitaalle iyo meelay tagaan ay haysi jireen. Ummaddu way soo nooleed, suuq ay kasoo adeegtaan ay lahayd. Haddii intiiba lama hayo. Taasna waxaa caddeeyey, afkiisa ka caddeeyey, marar badanna ka hadlay ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre, oo markuu soo istaago yidhaha 27 sano oo dib u dhac oo waddankan ku dhacday ayaan hadda anaga labadan sano aan sii hayno ayaan ka saarnay. Mar kastoo hadalkiisa waxaa ku jirta 27 sano, 27 sano, 27 sano. Soomaaliya heer badan ay soo gudubtay, way soo nooleed, dowladay kusoo dhisatay. Sidai rabta ha u ahaato, ha ka soo bilaabato Cali Mahdi, ha yimaado ninka la leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, ha yimaado ninka la leeyahay maxaa la dhahay Sheekh Shariif, ha yimaado Xasan Sheikh, ha yimaado ninka la leeyahay Farmaajo. Waxaa loo baahan yahay horta inaan isweydino, Farmaajo labadii sano iyo barka uu hayay maxaa waddankan kusoo kordhay? Tan isweydinka u baahan waa midaas. Ummadda Soomaaliyeed, war nin kasta meel ha fariisto, war qabyaaladaa meel noo dhiga. Nin kasta dhulow leeyahay, nin la arka degaan uu leeyahay, nin la arka deegaankiisa ayuu biri ku laaban doonaa. War nin kasto oo waddankan u dhashay oo Soomaali ah oo ku macnaa ku abtirsada ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa meel ou sheegto. Anaga ma rabno inaan ahaano sida Falastiin oo kale, kayna oo dayacan yaa u daahaya waaye. Anagii hadda waxaan saaranahay, waxaan nahayba hilib geed saaran. Hadda Amerikaankii, Yurub, cid kasto way nagu dagaalamaysaa. Diriskeyni oo macnaha sida Kenya oo kale, sida Etoobiya oo kale, waxay rabtaa inay waxayna wax ka qaadato. Waxaan banaqanay hilib geed saaran. Taas yaa sameeyey? Intaas yaana gaarsiiyey? Waxaana gaarsiiyey ninka la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Barkee wax alla waxay sameynayaan ummadda Soomaaliyeed ma u sheegaan. Nin la arka wuu baxaa, danihiisa wuu soo dhamaysanaa, wuu soo laabanaa, wuxuu sheegaya ma leh. Waddankaa meeloo u socdo iyo meeloo ka socdo lama yaqaano. Waxaa kaloo aniga iga yaabiyey oy dadka ma arkaan miya waddanka may naceen dadnimo xumada maanta haysato ilaa hadda waa fahmi la'ahay. War ninkan la leeyahay Farmaajo Aniga hadda waxaan sameeyey sawir. Sawirka aan sameeyey waa sawir aan kaga sheekeynayo labadan sano iyo barkaan lasoo dhaafay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxa ay sameeyeen. Sawirka aan sameeyey waxa waaye, waa aan u magac bixiyey dad nool oo weli aana dhimanin laakiin jinaaso lagu dukanayo. Sawirkaas waxa waaye waa sawir aan aniga gacantayga ku sameeyey oo photo retoka ah. Waxaan u suubiyey waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inaan dareensiiyo si ay wax u socdaan. Waa marka koobaade, bidaxda ninka xigo oo labada gacan ay kasoo jeedo waxaan ku qoray Cosoble, waa Cali Cosob loo ahay. Wou ciimbaday, laba gacan ayaa kaaliya ayaa u taagan. Labadaas gacan waxa waaye waa dowlad goboleedka Hirshabeelle waaye. Waa laba gacan kaliya, labadii gacan oo la rabaa laga dhigaa, wax mushkil kuma jirto. Gacanta kale iyadana kor u taagan, madaxa iyo sanka ayuu ka neefsanaya ninkaas. Waa Lafta Gareen waaye, waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyadana way ciimbatay. Iyada hadda waxay kasoo jeedaa sanka iyo wejiga wax yaray kasoo jeedaa, labada gacanna way u taagan tahay. Sawirka midigta jiro waa Xaaf. Xaaf laba gacanoo taagtay. Waxay u taagtay waxa waaye in asina waa lasii wadaa, laakiin gacmuhu ka taagtay oo waa diiday. Wuxuu yihi: "Aniga ma yeelin waxaas, iguma socdaan." Hortiisa waxaa kasoo muuqdo Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud xerigou haystaa, waa usoo xooray. Xeriga waa guguntan yahay, xeriga cid oo gaaraya male. Ninkaas Xaaf ma gaaraya xeriga, maadaama xeriga uuna gaaraynin, Xaafna xeriga u qabsan karin. Waa bimicna waxa waaye, niyahow no imo meesha kasoo baxa. Waa been, laakiin waxa waaye war meesha ku dhimo waaye. Gadaal waxaa ka joogo raggaa taqaaniin, waa Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Janaasay dukanooyaan. Waxay janaasa u dukanayaan wadaadkan usha xooraayo oo xeriga xooraayo iyo nimankaas biyaha dhex yaallo ayay janaasa ku dukanayaan. Waa dad nool oo janaasa lagu dukanayo. Micnahaas waxaan u sameeyey waxa waaye ummadda inay xoogaa almeeno wax fahmaan, ay fahmaan waxa maanta Soomaaliya ka jira. Soomaaliya heer waxay maraysaa ilmihii yararka ahay oo ciidayey in keliyaha iyo beerka lagala baxo. Jaa waxa waaye spare parts, bini aadamka spare parts soo noqday oo beerka lagala baxo. Maanta waad maqlayseen xildhibaanka wuxuu lahaay, war wuxuu yidhi ninka hanti dhoorkii guud oo la rabay dadkoo dhan, madaxweynaha cid kasta inuu ilaaliyo, haddaad hoosgeyseen wasaarad, war waxa la ansixinayo oo inta u nimid aan ansixinayna maxay tahay? Ninka xeer ilaalihii la rabay inuu dadka soo waxay cunaan iyo waxay xadaan inuu sheega la rabay, wasaaradda hoos yaallaa, muxuu samayn karaaba? Baarlamaankana heerkaas soo maraa. Baarlamaanka waad aragteen markii wax la ansixinayo, markay dowladda inay wax ansixisa ay rabto, waad aragteen baarlamaanka meel laga maro iyo meel oo laga istaaga lama arkaya, waa lasoo buuxinaa dowladda. Laakiin markay iyada wax wadanin, ajanda ay wadanin, kooramku ma dhammaado, cid tagaysa malaba. Marka baarlamaanka ma aha baarlamaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, ma aha baarlamaanka baarlamaan waddankan dhibaatada ku socoto haysato ka taxadira ma aha. Waa baarlamaan dad ay iska leeyihiin ay ku shaqaystaan. War kaloo cusubaa idin sheegaa. Labadan beri waxaan raadinayey nimanka arrintan ay qusayso oo sameeyey. 6 beri ka hor waxaa dhacday dayaarood uu soo ijaartay nin la yidhaahdo Sheekh Ibraahim, wax loogu dara ma hayo. Shirkadiisa waxaa la yihahdaa Hala. Maalin horaata waa tii xaflad loogu dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa dhacday oo ummadda rabaa inaan la wadaago, ninkaas diyaaradda shirkada uu samaystay oo diyaarad oo duulitaan ah, shirkadda magaceeda waxaa la yihahdaa Hala. Shirkaddaas waxay u duuleysaa Dubay, Sacuudiga, Etoobiya, Imaaraadka iyo Hargeysa iyo Boosaaso. Ninkaas diyaaradda markuu keenay, diyaaraddii waxaa la ogaaday inaad Sheekh Ibrahim la yidhahdo inuu diyaarad soo ijaartay, shirkad oo samaystay, ay diyaaraddiisa kusoo wajahan tahay Muqdisho. Waxaa lala heshiiyey, ayaa teleefon loo diray shirkaddii oo lasoo heshiiyey iyo kambanigii uu kasoo ijaartay. Nimanka saas suubinayaan waxaa hogaaminaya Cali Saciid in la yidhaahdo oo xog haye u ah madaxweynaha iyo niman ku reer ah madaxweynaha Farmaajo. Waxay waceen shirkaddii. Shirkaddii waxay ku dhaheen, ninkan meeqaad uga soo ijaartay? Way u sheegeen. Waxay dhaheen, lacagtaas lacag ka badanaan ku siinaynaa, wixii anaga nagu soo wareeji. Waxaana kaa rabnaa shufeerka in lasoo hadashid, shufeerkana oo ninkan u sheego inay arrinta sidaas u dhacday. Ninkii markuu yimid oo diyaaraddii damcay inuu bandhig u sameeyo, waxaa la yidhi, saaxiib, diyaaraddan anagay noo ijaaran tahay, adi shaqa kuma leedahay. War anaa soo ijaartay waaye. Nimankii asigoo ninkaas ayna la hadlin ayay gudbeen, waxay u tageen duuliyihii. Duuliyihii lasoo sheekaysteen, lagu soo wacay, waa laysoo wacay, arrintii arrintisay u taalla, arrinti waa okay waaye, idinkaa idin aqaanaa, ninkaas maba aqaanaba. Ninkii diyaaradda soo ijaartay waaba la diiday, kuma naqaanaa la yidhi. Hase ahaato arrinta markay sida ku dhacday, ninkii fagow yidhi, wuu cararay. Intuu ka baxay imaamka uu tegay iyo Cali Ugaas, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka agaasimaha ka ah Dhagax Tuur la leeyahay oo agaasimaha ka ah wasaaradda gaadiidka ayuu u tegey. War wuxuu yidhi, diyaaraddii aan meeshaan keenay waa la diiday, isay ku dhacday waay ee saasa ay haysto waay. Waa markii kaliya oo imaamka iyo ugaaska ay wax tareen iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninkan la leeyahay agaasimaha ah gaadiidka ah. Waa markii kaliya ay wax tareen waaye. Way carareen, waxay u tageen Xasan Cali Kheyre. War Xasan Cali Kheyre, hee, war heerkii waxa may gaartay shirkadahayni inaan waddanka dhexdiisa annaga nalagu xoogo, ay nagu xoogaan Mariixaan oo waddanka dhexdiisa nagu xooga may gaartay in la yidhaahdo. Warkaas been ma aha, waa raadi kartiin, waa war jiro, war aan sameynaya ma aha, waa war jiro. Cid alle ciddaa rabtaan ayaad weydii kartaan. Markii loo tegay Xasan Cali Kheyre, waxaa la yidhi, war Xasan Cali Kheyre, annaga adaana masaashid, annaga kursiga adaa noogu fadhisid, laba aday ku jirtaa meeshaa inay diyaar damba ka duulin, biri subxi arrinta meel kale ay aado iyo idabdaradaan la wado in la joojiyo. Annaga Mariixaan naguma xoogi karo waddankan gudihiisa. Waa rumayse waaye Xasan Cali Kheyre, warkaas waa rumayse waaye. Warkaas waa raadi kartiin, war been ma aha, waa raadi kartaan. Xasan Cali Kheyre waa rumayse waayey. Wuxuu yidhi, ii suga, ha iga tegina. Fagow yidhi, wuxuu u tegey Farmaajo u tegey. Wuxuu yidhi, war Farmaajo, arrin sidaanay u taallahay, say u dhacday, maxaa dhacay? Waxaan ani wax ma ka ogey. Waa shaqada Farmaajo waaye. Farmaajo wuxuu asiga sameeyey, haddii loogu tago wuxuu ku leeyahay waxaas waxba kama ogey. Farmaajo khalad yar haddaa ka gashid, wuxuu rabaa inuu kaa aarsado, waxaas maba qoraba. Xasan Cali Khayre runta uu sheegay, wuxuu yidhi, haddaad isla hadda waxaan aa kansali weysid, birito wixii ka yimaado adaa mas-uulka ah, aniga wax aan ka qaban karaaya ma jiraan. Qasab waxay noqotay Farmaajo inuu yidhaahda, yaa horta ku hormaray, yaa lahaay, inuu wax ka ogyahay. Bal meeshaas ka daliilsanaysaa, yaa ku horeeyey, yaa macnaa kontraadka kow gale. Shirkadii aan weydiinayna, shirkadii la weydiiyey, shirkadda waxay tiri Shii Ibrahim nal gale. Allora kuwa kale uu yidhi baxa. Shii Ibrahim diyaaraddiisii saasay ku shaqo tagtay ayaa maalin horaato xaflad loogu sameeyey garoonka. Waddanka heerkaasuu marooyaa, waddanka wuxuu marooyaa in la baxo 4 milyan aan ku siinaa, 6 milyan isii, 8 milyan isii, waddankii in lagu gorgortamo. War ninkaa madaxweyne shalito ayuu ka naqday, birid inuu ka tagayo ogyahay.
Waxa lacagahan loo khasaarinayo, lacagahan loo bixinayo maxay tahay? Waa Ahlu Sunna ma yihiin horta niman ballanka xirma ma yihiin? Maxaa Xaaf laga rabaa? Xaaf waa nin rag ah, waa dadaalay, laakiin waxaa ka yaab badan waxa lacagtan loogu bixinayo, intaan lacag loo bixinayo ilaa hadda waa aniga waa waxaan la yaabanaya waayo ummadda Soomaaliyeed ay shib ka tahay. Hadda wasiirka batroolka Helsinki wuxuu ku siixay, Finland wuxuu ku siixay shirkada la saxiixday dhulka oo basiinka ka baarayaa iska leh, maamul goboleeda iska leh. Maamul goboleedkii lama ogola, basiinkiisi waa la rabaa, wax kale ma aha. Shirkadahaasaa heshiis la siixanaa, lacagta laga horumarsanaya la rabaa inaa dadka lagu laayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, mar kasta aan xasuusinaa, lacagahan dadka lagu gadanayo, xildhibaanada lagu gadanayo, maamul goboleeda lagu gadanayo, waxa loogu gadanayo ummadda Soomaaliyeed ayadaan ka rabnaa inay noo sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.